Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, welcome Naciima Channel, kusoo dhawaada. Asxaabta qaaliga, waxaan inta idinku haynaa daawooyina inta idinku haynaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa maxaa waaye daawooyinkan? Inta Soomaali ah oo yaqaanta way yaqaanaa, wixii kalena oo aqaanin ha kusoo dhawaadaan. Marka asxaabta qaaliga, waxaan inta idinku haynaa waa toon iyo malab iyo liin. Asxaabta qaaliga ah, waxaan ka hadlaynaa waa maxaa waaye daawadan, waxay anfacaysaa mise daawan idinka daaweyneysaa waa hargebka. Qofka markuu hargebka hayo, mise cunuga yar, mise qofka weyn. Waxaana waxay yihiin waa daawooyin liin iyo malab la isku daray. Markaasaan idiin sheega waa asxaabteeda qaaliga inuu hargebka daawo uu ka yahay. Liintaas waxaa oo iyo toontaas maxaa camal isku sii dareysaa oo meeshan ku jiran waa xabasoodo. Xabasoodadana qof walba uu yaqaanaa. Marka asxaabta qaaliga, xabasoodadana horta way iska fiican tahay, maasha Allah. Qofka biniaadanka markuu hargebka haayo, cunuga yar hargebkuu kala yahay. Hargebka waa mid madaxa dadka xanuujinayo. Hadda anigoo kale hargeb markuu igu dhaco, madaxa dhan ay xanuuna. Waxaan sameeyaa, asxaabteeda qaaliga, liintaas waan qabanayaa. Markuu hargebka haayo, hargeb markuu cunaha i kala xiran yahay oo kale, toontaas iyo liinta iyo malab ayaan isku daraa, waa cabaa. Dadka qaarna waxay sameeyaan toonta oo keligeed ayaa cabaysaa. Toontana way iska yar kulushahay, haba iska ahaatee malabka ayaa ku dhex darsanaysaa iyo xabasoodada. Teeda kale waxaa idiin sheegayaa, markuu qandhada uu ku hayo, halahan madaxa afka hore uu ku xanuunayo, liinta ayaa kala jaraysaa, biyaheeda ayaa madaxa ku shubanaysaa. Walaahi kaala arag caafimaad ayaa helaysaa hadduu Ilaah caafimaad ku siinayo ama uu Ilaah kuu qoray, maasha Allah. Kaala arag madaxii wixii dhan wuu kuu bogsanaya, alxamdulilah. Qandhada mise wixii ku haya, hadduu madax wareer ku hayo, haddii indhahoo kale, anigoo kale indhaha ayaa i xanuunaan, waa ilmeeyaa indhaha, hargebka ilmaha, sanka biyo buuxsamaan, wax walba adiga hargeb waa iska dareemi kartaa, xanuunkiisa uu daran yahay. Marka asxaabta qaaliga ah, waayo waxay idinka daaweynaysa waa daawo guriga aa ka helaysid marka adiga isbitaal aa ka gaarin oo kale. Waayo mar walba isbitaal ma aadaysid, balse maraa jirto aad jaanis u haynin, aa guriga joogto, daawooyinkan ayaa guriga ku yaalaan. Sida tahay dhaqtariinka wax walba waa la sheegay, liintan iyo toontan iyo malabka iyo xabasoodada. Xabasoodadana way fiican tahay, maasha Allah. Waaye rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa isticmaali jiray. Si kastaa u xanuunsan tahay waa loo isticmaalaa xabasooda. Marka asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, waaye xabasoodada si walbay tahay waa la isticmaalaa. Hataa duqooshinka, maamooyinka markii jilbaha laga haayo xabasoodada way marsadaan, waayo because waxay ogyihiin xabasoodada inay caafimaad leedahay, waxtar ayay leedahay xabasoodada. Laakiin hadda anaga muhiimadda aan ka hadlayno waxay tahay hargibka. Hargibkana waxaa u fiican toonta iyo malabka markii la isku daro, cunaha markuu ku kala xiran yahay oo kale hargibka. Xataa toonta dhiigga ayay sifaysaa. Maxaa la dhihi jiray, toonta waa maasha Allah, kaala arag waay. Aniga horta xaggeyga waxay ka tahay bahal fiican oo daawo eh, maasha Allah, waxtar leh. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idinku dhiirigelinayaa oo idiin sheegayaa toontan, malabkan iyo xabasowdadan, maasha Allah, kaala arag waaye. Asxaabta qaaliga, marka waxaa sameyneysaa intaa markaa isku sameyso uu qofka xanuunsan yahay mise cuniga, qofka xanuunka markuu qabo hargibka wuu soo tuuraa. Siiba wuxuu ka bilaabmaa hargibka markuu bilow bilow uu yahay, waa markuu madaxa ku xanuunayo aad dareentid, liintaas ayaa hormarsanaysaa. Hadduu cunaha ku xanuunayo, toontaas ayaa cunaysaa keligeeda. Toontana way iska kulusha, haba kululaashe, nafta waxay kugu qasabta waaye. Naftana waxay necban tahay waa lala jeclaadaa, waayo nafta waxay caafimaadka iyo waxaas iyo ma oga, laakiin adi dhankaada waxaa la rabaa, waxaa muhiimada kuwa inaa caafimaadid ayaa la rabaa. Marka waxaa sameynaysaa toonta iyo liintaasa isku dareysaa, maasha Allah, waa cabaysaa. Toonta hadaa rabtid, waxaa la dhihi jira malabkii, toontii waa isku dareysaa, isku walaaqaysaa, markaa sideeda lee ku cabaysaa. Siiba liinta way fiican tahay. Xabasooda horta xaggeeda haba soo aadan. Xabasooda maasha Allah waaye, waxa idinka sheegay maba jirto. Xabasooda waaba la ogyahay inay caafimaad leedahay. Keligeeda xitaa rabto xitaa waa cabi kartaa. Xataa waxaa la sameeyaa ilmahoo kale markuu xanuunsan yahay oo kale, hargab kuu hayo, waxaa qabanaysaa cunuga, waayo wuu diidaya, cunuguu yaryahay soo maaha, ma rabo toonta iyo malabka waxa la iskugu darayo, ma ogo caafimaadkiisu inuu yahay, inuu asaga waxaan hargabka ka difaacayo, waxaas war uma hayo. Ee adi waxaa sameynaysaa fursad ahaan, aqli ahaan oo cunuga kugu cabi karo daawadan. Waxaa sameynaysaa shaax yar oo stroonka qabanaysaa, koobaa ugu shubaysaa hala yar oo toontii ayaa, maxaa la dhihi jira, waa tumeysaa. Markaa tunta ugu dare malabkii, liinta iskugu miire. Haddaad rabto malabka ha ku darin, ee waxaa ku daraysaa liin.
Iyo siiba maxaa ku daraysaa? Ii sheeg, xabasowdada. Intaas markaa iskugu walaaqdid waa siinaysaa. Toonta wuu dareemayaa, ileen waxeeda weli taagtaagane. Marka waxaa sameynaysaa, toontan intaa qabatid afka xoog oogu gelinaysaa. Hadduu ku diidana waa cunugaada kulley. Laakiin ana waxaa idin dhihi lahaa, xabasowdada waa caafimaad, waa daawo, maasha Allah, kaala arag waaye. Xabasowdadaas iyo shaaxaas iyo malabkaas iskugu daraysaa markaa cunuga siisanayso. Hadda asxaabta qaaliga, waxaan halkan idinku soo koobayaa inay waxaan caafimaad yihiin. Dad qaar ma ogo, dadna way ogyihiin. Inta ogna wayba ogtahay, inta ogeyna waxaa idin dhihi lahaa ogaada, caafimaad waaye. Intan waa idin sheegaya asxaabta qaaliga ee dhakhtariinka way sheegeen wax walba, dhakhtar walba uu sheegoyaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin dhihi lahaa intan dadka sii gudbiya, dadka walaalaha oo ogeen inay waxaan daawo yihiin. Badanaa dadka way ogyihiin inay waxaan daawo yihiin, balse laakiin ma isticmaalaan. Ee waxaa idin dhihi lahaa isticmaala. Ani ahaanteedii wallaahi way anfacdaa. Hadduu maanta hargab igu dhaco, kaniin dhakhtar iyo meelaha maba aadabo, firishka la iska furanayaa, waxaa la soo baxayaa, toonta iigu jirtaa, liinta iigu jirtaa, wax walboo diyaar waaye. Xabasoodana waa maasha Allah, guri walba wuu yaalaa, guri laga weynayo ma jirto, soo maahan asxaabta qaaliga? Marka waxaa sameynaysaa, intii soo qaadanaysaa, dhagdhag waa isku waxeynaysaa, maasha Allah, caafimaad taama waa helaysaa hadduu Ilaahay idmuu, Ilaahay kuu qoro, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, Ilaahay caafimaad taam hana siiya asxaabteena qaaliga ah. Inta xanuunsan, inta kale xanuunka Allah ka qaado. Sanadkaba sii loo joogo 2020 loo galay, hargiib, qofac, wax walba, cunugii inta qabababac uu xanuunsan yahay, adigoo busy iska ah, ma ordi kartid, dhakhtar ma aadi kartid, kama gaartid jaaniska, timeka wax walbaa kugu yar. Marka waxaa sameynaysaa, intana gurigaada ka weyneynin, waa isku qasaysaa saan kuu sheegay, wax walbana waa idiin sheegay. Marka asxaabta qaaliga, inta lay sameysanaysaa, waxana waa iska dhiirigelin, caafimaad taam ah waaba horaa ka helaysaa, maasha Allah, hadduu Ilaahay kuu qoro. Caafimaadkana Ilaahayaa bixiyaa, ninuu Ilaahay nin walbaba Ilaahay suu ku siiyey waa caafimaadka. Marka asxaabta qaaliga ah, Ilaah waxaa idinka baryaa inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, welcome, soo dhawaada, soo dhawaada, 100% gacmo furan kusoo dhawaada Naima Channel. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay, waxaan idin sheegayo waa wax run eh, waa wax dhabe, saa idinka ogtihiin, dhakhtar walbuu idin sheegaa. Maanta asxaabta qaaliga, waxaa idin maanta been umoodi kartiin ma ahan, waxa waa run. Marka daawo waaye. Marka asxaabta qaaligana, share dadka kale, welcome, like, subscribe, wax walba xarabtiin, welcome, bye.